Deegaanka Liboy Ward laga bilaabo Malayley ilaa ka dhaqso ilaa iyo I mean Degelama, muxuu ahay, waxaan ka codsanayaa, insha Allahu tacaala, waan idin khidmayn jire inaan maantana 5tan sano isoo doorataan, niisame igu doorataan, aan idin khidmeeyo anigoo hataa isleh wax walboo sharci aad ka gaabisa maanta waad ku dari kartaa hadduu isbedelo maamulka countiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Maanta waxaa marti noo ah mudane Xuseen Axmed Bashiir, xildhibaanka aqalka hoose ismaamulka Gaarisa laga soo doorto deegaanka ama wardka Libooye ee deegaan baarlamaaneedka magaalada, waa deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa. Xuseen Axmed Bashiir wuxuu sharaxan yahay sanadkii xilligiisa saddexaad, isagoo laba jeer oo hore lasoo doortay. Haddaba Xuseen Axmed Bashiir, mudane, waan ku faraxsanay inaan maaragtay xilligiisa soo gaarno.
Aad baad u mahadsan.
Bal dadka isku sheeg Xuseen Axmed Bashiir, inkastoo ku yaqaanaan kuwa ku cusub hadda ee ku daawan doona, waa kuma?
Magacayga waa mudane Xuseen Axmed Bashiir, wakiilka deegaanka Libooye ee golaha baarlamaanka Garissa County. Libooyna haddii beryahan dambe Dhadhaab ma hoose maatay, waa sub county Baarudo. Waa madax bannaan tahay, DC baa joogaa.
Aad iyo aad.
Education school secondary baan ka dhisnay.
Aad iyo aad.
Kulan secondary baa ku yaala, ilaa Dhamajaali baa hoos imaataa. Marka Dhadhaab beryahan waa Libooyo beryahan waa madax bannaan tahay. Wax walbo ay leedahay khaas bay u qaadataa.
Marka waa sub countiga Libooy.
Waa sub county.
2027 insha Allahuna MP baa lagu soo doortay.
2027 insha Allahu tacaala, dadaalka MP-ga maanta soo galaya ku xiranta inuu noo push garay inaan helno Mudane madax bannaan oo aan Dhadhaab ka madax bannaan, sifa ay dadka khayraadku qayb ay u helaan.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Bal 2013-kii baa markii ugu horreysay ee lagu soo doortay. Waxyaabaha markii labaad ba haddana lagu doortay 2017-kii, ilaa hadda waa sharaxan tahay. Bal haddaan dib u yara laabano 2017-kii, waxyaabahaad is leedahay ka Xuseen ahaan waad qabatay oo waa lagugu doortay, maxaa ka mid ah oo deegaankaada u qabatay?
Waxaan u ka soo bilaabay horta 2013kii doorashada aan soo galay. Waan ku cusbaa siyaasadda. Devolutionka koowaad buun ahaa, macnaha maamul goboleedkii koowaad ee la dhisuu ahaa.
Wadanka dhanba.
Wadankoo dhanba. Waa baarlamaankii gole hoose ee kow buu ahaa Garissa County. Waan ka qayb galay, dadka lagu furaan ahaa. Saad og tahay, devolutionkii markuu uu bilowday wax badan baa nooga qabsamay. Waxaan isleeyahay wax badan baa deegaanka Libooyo ka qabsamay. Libooyo markaan aniga imaanayay, biyana kama jirin, muxuu ahaa, school secondary kama jirin, muxuu ahaa, koronto kama jirin, kibanda kama jirin, waxbarasho guud kama jirin, iskuulka primaryga Waa hooseeyeen.
way hooseeyeen.
Wax badan baan isleeyahay inuu kor usoo qaadno. Libooy waxay ka kooban tahay, waxay kasoo bilaabataa Degelama, Xarxaar, Libooy magaalada, Kulan, ka Dhaqso, Malayley iyo Sheebta Cad.
Waa wardka.
Markaan deegaanka imaanayay Wardka Libooy basaan ka hadlayna.
Subcounty kama hadlayno, wardkan ka hadlayno. Aad iyo aad.
Markaan deegaanka imaanaya, Xarxaar iyo Libooyo iyo Kulan baa jireen markaan wardka imaanayay. Ka Dhaqsi xilligan xilka hay degtay, biyaa laga duray oo iskuul baa laga dhisay, maanta magaalada degan weeyaan. Malayley maalmihii doorashada ay ka dhiman 20 cashe inaad la socoto kale waad ogaada, xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqii kadib bay degtay oo maanta iskuul baa ka dhisan primary, masaajid baa ka dhisan, biyay leedahay, muxuu ahaa, isbitaal baa ka dhisan. Intii waxyaalihii ugu muhiimsanaa asaaskii way ka bilowdeen, welina wax badan bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Ka Dhaqsa sidoo kale. Sheebta Cad baa ka dambaysa, ayadana maanta ceel baa ka suran, muxuu ahay, way degan tahay. Insha Allah mustaqbal dhow waxaan ku talagalsanahay in iskuul laga furo, isbitaal laga dhiso, wax badan ka qabsoomaan. Sheebta Cad marka waxaa la degay 5ta sano dambe buu wax galkeeda ahaa, laakiin intan kale shantii hore oon isleeyahay dhaqdhaqaaqa countiga inta hadda maanta uya ka fiicnaa iyay wax badan ka qabsoomeen. Magaalada Libooyo biyogelin baan ku samaynay. Biyogelintii 150,000 oo litir tangi aan u dhisnay. Maanta qof walba oo Libooyo jooga, inta badan 85% dadka deegaanka jooga, nin walba tuub buu haystaa. Ninkay biyaha gaareen biyo surtay.
Xaafadaha biyo la geeyey.
Xaafadaha biyaha la geeyey, qof walba gurigiisu biyo ka cabaa, biilkan way iska bixiyaan. School secondary baa hadda noo bilowday. Khayr laha siiyo Mheshimiwa Dahiya uu CDF u dhisay. Aniga asaga talada aan isla lahayn aan kala qayb qaatay inuu aan ku push garay in badan ilmaha school secondary ka dhiso. Iskuulka hadda waa qabsoomay. Sanad hore ilmaha form baa ku xaroodeen, maantana way ku xaroonayaan. Iskuulka Libooyo Kenya waa iskuulka maanta ugu fiican primaryga ugu fiican, kan kulana waa kan ugu fiican asagana, maxaa yeelay labada iskuul ee maanta deegaanka ugu horreyn bay ka mid ahaayeen. Marka waxaan isleeyahay
Waan kugu daray weliba suuq ay dadku ganacsadaan baa dhisteen.
Suuq ay dadka ku ganacsadaan baan dhisnay, laakiin suuqa asaga ahaa caqabad baa ku timid.
Lama isticmaalo.
Lama isticmaalo, ayadoon isleeyahay sida loo dhisaa khaldaneed. Cidda dhista ma injineerka khalad si khaldan wax ugu dhiibay, mase ayagaan sidii loo dhisa u dhisin?
Markuu Nadiif Mheshimiwa Gafar Nadiif Jaamac uu gafarnarka ahaa buu lacagtiina saan dareemayana dadkii shaqada dhiseen lacagtooda way qaateen. Laakiin markaan aragna shacabkii inaan aan siina ay noqotay, nin walba wuxuu yidhi meesha meel anfacaysa ma aha, wax uusan qof bini aadam fadhigiisa kali ku eg baa la dhisay oo xitaa meel alaabta uusan lahayn, dadkan dad masaakiin ilmo korsadaan weeyaan. Marka anigana kuma aanan khasbin bal in ay meesha galaan. Waxaan mustaqbalka dhow isleeyahay in gudaha waxa ku jira laga bixiyo oo asagoo caadi u furan qof walba qiyaas la sii uu dego, in qaabka ay kaga habboon tahay markuu arag.
Waan gartay, taa waa waxqabadka. Haddaan dib u yara laabano, waxaan xusuustaa markii taarikh 4, waxaan filaya inay March ahayd, ee doorashada dhacday 2013, habeenkii lagu dhawaaqay, subaxii markii lagu dhawaaqahay hoolka weyn ee iskuulka hoose dhexe ee Dhadhaab Primary ayaa lagu dhawaaqay natiijada. Nin kalaa lagu dhawaaqay oo Libooyo inuu ku guuleystay, Libooyo ward inuu ku guuleystay lagu dhawaaqay. Khalad baa meeshaa jiray. Waxaan ku arkayay, waxaan garanayaa adigoo meeshaas. Maxaa dhacay maalinkaas?
Nin dhalinyaro ah oo guddigii doorashada ay soo qoreen oo loo yaqaano presiding officer, inuu dan khaas lahaa in kale ma garan karo. Waa wax hadda aan ka soo garan kusii noqon rabi baa wax isdaba mariyey. Xisaabtii aniga aan lahaa buu walaalkay u qoray, tii uu asaga lahaa buu ii qoray. Markii arrinteedii aniga uu ninkii aan tartamayn hambali ii soo diray, aan habeenkii Libooyo iska baray, subaxii aan soo kala hor imaaday, waxaa lagu dhawaaqay inuu musharaxay, inuu guuleystay Axmed Maxamed Ibraahim. Waa loo yeeray ninka kheerlaas, nin aqli badan buu ahaa, nin deegaanka maslaxadiisa iyo amniga aad u ilaaliyu ahaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi aniga arrintaas ma ogeen, kursiga ninkaasaa ku guuleystay, waan u hambalyanayaa, wixii la sameeyey khalad wuxuu ahaa, khaladna waxuu kuma qaadanayo, aad baa u mahadsantihiin. Marka nin asaga Maya, markiiba oo hore la isweydiiyaba waraaqihii way saxnaayeen.
Marka isagaa tanaasul ka imaad intaad adiga tilaabo qaaday?
Waraaqda marka ugu muhiimsaneed oo doorashada qofka uu ku guuleystay caddaynaysay, xisaabta saxda aniga aan leeyahay Baa ku horreeya.
Adaa ku qornaa, adaa ku horreeyay. Waadna isku dhaweydeen.
Waan isku dhaweydeen, haa. Marka wax 100 iyo wax baan kala horreynay. Marka xisaabtii 300 iyo ziyaada aniga aan wahaaba u qoray, 100 iyo ziyaada ninkan ulahaan anoo ii qoray. Marka ninkii asaga ahaa, marka IEBC guddiga meesha jooga, ninkii u weynaa wuxuu igu yiri ninkan in la dacweeyo in af aday ku taala, laakiin dembiga uu gale dembi aad u weyn weeyaan.
Aad iyo aad.
Bas waxaan ku yidhi dembi dhacay oo laga qowmameeyey iyo ninkii khaladka loo sameeyeyba diiday, hadduu wixii amni iyo wanaagba ku soo baxay, waxaan cid usii daba socda ma garanayo.
Waad cafisay.
Inta badan waxaan jecel in dadka aan iska cafiyo.
Arrintaa dad badan kumayn baraarugsanayn, maysan ka warhayn.
Maysan ka warhayn.
Aad iyo aad.
Ha, marka arrinta waxay noqotay Waan ka hadlay arrintaa Khalad dhacay bay ahayd in la saxayna u baahan tahay.
Adigana meesha waad ka hadashay. Waxaad tiri qalad dhacay arrintaas. Aad iskugu dooday.
Aad baan iskugu dooday.
Waa isku dooday. Aad iyo aad.
Haddii kursi aad ku guulayso, waad garan doorasho xanuunkeeda, kursi qarash kaaga soo baxay oo taqriiban dhowr milyan Haa.
Aad iyo aad. Ma la dhihi karaa maalinka kursigaad ugu sigtay, ma la dhihi karaa? Haddaan iska aamusi lahayd.
Haddaan iska aamusi lahaa inay si kale ku socon lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkii kursiga loo sheegay, loo tangaazeeyey, yaa wuxuu diiday inuu wuxuusan lahayn qaato.
Ilaan wuu ogyahay natiijadiisa wuu Aad iyo aad.
Wuu ogyahay natiijada uu xisaabta uu qaatay iyo wixii aan kala ogyahay kulli.
Aad iyo aad. Okay, markaas barbar dhigto 2013 iyo 2017 doorashadu, adiga shakhsiyan ahaan tartanka kee kugu adkaa? Kee kugu adkaa?
2013 igu adkaa. 2013 hal nin baan ishaynay culus, muxuu ahaa, tartan adag naga dhexeeyey. Laakiin 2017kii saddex nin baan ahay. Anigoo marka 2017 hadii afka la baxay oo saddex loogu sheeg garanayo oo muxuu ahayey dhaqaala marka ayada gacanta ku hayay oo wax walba kasban karay oo dadkana la hadlaya oo haddana hayimo oo maalin hataa haddii la icaayo aan dan ka lahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo Dulqaad yeeshay.
Dulqaad oo hayimay oo ilaartiga markuu layli markuu uu kaliya Marka xilli waxaan soo gaaray marka wax walbo la igu sameeyo, anigoo khamiis iyo koofiyad ul qabo yaan doorashada ku jiro oon saa u dhex wareegaya, muxuunaha inaan codkayga aan liiga xadin, anaa waxba xadin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaahayna waa igu guuleysiiyey, laakiin tartanka 2013 wuu iga adkaa.
Ha, ma cusaybka ugu wacanay kula tahay?
Cuseebka maya, iyo ninkan isa nin culus buu ahaa, oo deegaanka ku lahaa muxuu ahaa Saameyn badan buu ahaa oo dad badan wax u taray.
Nin culus ahaa. Saameyn badan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka calaf baan uun ku kala baxnay. Wuu tartamay, asagana nin macquul buu ahaa, nin aan isla maanta duu guulaysana wax badan buu qaban lahaa yaan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
2017 marka waxaa tiri nin waxaad ahayd riti hayina oo shaqada kala garanhayo.
nin haa bislaaday oo 5 sano xil ku jiray oo
Siyaasi, qofka siyaasiga ah markuu siyaasadda ku cusub yahay, waxyaabaha caqabadaha ku ah maxaa ka mid?
Waxaaba caqabad kugu noqonbo xitaa qofki inaad la hadasho qanciso.
Ha, dulqaad.
Qofkii inaad la hadasho qancisabo, qofkii inuu hadal kugu soo celiya laga yaabaa oo ku dhaho saan baad siste, saan waaye, oo aad xanaaqdaba marka adiga ka boodto maya.
Ku caayo mararka qaar.
Saasaaba dhib kugu filaaday ama aad qancin weysaba oo kuura kumisa iska dhaafto. Laakiin hadda hadduu qof kuura kuma sine, maxaad ii siinaynin, maxaan ku yeelay, ma cuqdada gooni aad ii qabtaa, ma shakhsi aan waxba ku yeelay, waxaad iga waysa tabar xuma, dowladdu halawday, saanay ku dhacday, wax badan baad sheegi kartaa.
Aad iyo
Qofkii marka hadda ku diidanaa 70% baad keeni kartaa inuu ku taageero.
Waa soo jiidan kartaa.
Waa soo jiidan kartaa. Af macaan baa kusoo jiidan kartaa.
Waa gartay.
Kartidii iyo dulqaadkii iyo qaabkii dadka loola hadlayay kulli waa kuu furan.
Waan gartay. Idinka siyaasiyiinta haddaad tihiin, waxaa laidinku eedeeyaa In dadka marka lasoo maalmaha dadka aad codka rabtaan aad dadka u dhex joogtaan oo dhex orodaan ood ku galgalataan, markii ladin doortana telefoonada aad dansataan, taa maxaa ka jira?
Dabcan waa fikir ay shacabka qabaan. Horta mas-uuliyadda markaad doonayso dad wax ka doonaysaa.
Aad iyo aad.
Markuu xil imaadane mujtamaca intaa aan kuu sheega degan Yay si gaar u tahay.
yay si gaar u tahay.
Shaksiga la fiirsan baa tahay, shaksiga muxuu ahaa lagu talagelahay inuu wax walba shacabka caawiyaa tahay. Marka qof walba oo ku soo waco ma qancin kartid. Saa awgeed duruufaha qaar waxay ku kalifayaan xilli ilaa shaksi baa tahay. Telefoonkii hadda waan dambeeyey intaan kula hadlay, anoo hadda xil hayo welin doorasho doonayo, saaka taqriiban 50 telefoon baan qabtay. Mar ay baahi jirto oo xilkaba aad ku cusubta laga inaad sanadka koobaad joogto, maxaad fili kartaa marka shacabka marka inay kaa filayaan?
Ay ka badanta.
Baahida shacabka ay kaa macnaha inaad qabato ay kaa filayaan iyo waxa aad qaban kartaan isgarab dhig.
Baahida badan.
Baahidaa badan. Shaksi baa tahay, CDF gacan kuma haysid, gaban ramati budget ma haysid. Shaqada lagu igmada inaad dadka u qaylisa waay. Qaylay wax ka badan oo samayn karta waxaa weeyaan qof gacan qabo, xafiis la tag, wax u soo qabo. Inta kale adiga waraaq ma saxiixaysid, meel aad saxiix ku leedahay ma laha. Budget adiga mariida ma saxiixaysid. Governorka lacagta uu gacanta ku hayo asagaas CEO ka ah, wasiir buu qabaa, chief of staff buu qabaa. Waa maamul gooni ah. Dowladda waa laba xibnood, waa baarlamaan iyo executive. Baarlamaan iyo maamulka governor markay kala yihiin, maamulka saddex shaqo uu leeyahay.
Laakiin idinka ansixisaan budgetka? idinka meel marisaan, shuruucda idinka meel
Annagaa ansixin, annagaa ansixin, annagaa iskale. Annaga waxaan leenahay inaan shacabkiina soo doorta aan mathalno oo golaha baarlamaanka ka mathalno oo dantooda ka hadalno, inaan lacagta hantida shacabka uu leeyahay governorka gacanta ku haya dowladda Kenya ay soo dhigto aan ilaalino, in aan nahay qaybta loogu talagalay inay sharciga deegaanka samayso. Halka dhibka marka nahastaa Gaarisa marka waxay tahay, Garissa County horta waa meel qabiil ku dhisan, in aad ila maqlaan rabo.
Aad iyo aad.
Dalalka kale hadda, deegaanada kale hadda jiraanka nala ah oo dalkan aan Soomaalida ahayn ay ka shaqeeyaan waa naga fiican yihiin. Maxaa yeelay deegaan iyo hebel wuxuu ka imaadaa Muranga iyo hebel wuxuu ka imaadaa Kisumu, ma ogi wax kale oo gooni oo ree hebel iyo Baaruud waa nin ree Afwaax iyo Xuseen waa nin ree Soonqaad iyo waxaa ma jirto meesha.
Waardiye qabiil oo lagu jira marka.
Waardiyo qabiil oo lagu jira mal nin walba suu cadkiisa u goosan karo yaa loo goosan. Waxaa loo heshiin danta guud ee shacabka, waxaa loo heshiin danta guud ee mudanayaasha baarlamaanka ku jira. Annaga heer xitaa waxaan gaarnay aan dantana xitaa u heshiin weyn dantanada.
Arrin qabiil darteed.
Haa, arrin danteena xitaa inaan ka hadli wayno baan gaarnay. Oo haddaad qof dhahdo qofkan dhalishan uu leeyahay inuu mid qoyskiisa kugu xumaado ku dhaho heel baa saa ku lahaa, ama nin dhanoo xildhibaan eh uu war asheeta kaaba qaado nin kale usii geeyo, waa iyadan fadeexa kale ah.
Oo wixii golaha baarlamaanka loogu hadlay
lagaga sheekaysto uu banaanka u baxo. Waxaana munaasab ahayn oo wax laga fiican yahay. Marka waxyaalaha marka caqabadan waxaa marka keenay inaad telefoon qaban wayso, waxa lagaa filayo iyo waxa aad taa kale marka.
Marka
baahida lagu qabo Baahida lagu qabo iyo waxa aad hayso iyo aad u kale ah.
kama wada jawaabi kartid.
Waxaad qaban karta kali wuxuu yihi marka inaad dowladda ku qasabtay inay shacabka biyo siiso, inay shacabka daawo caafimaadka isbitaalada ay dhisto oo daawooyin ay bixiso, dhakhaatiir geyso, waxbarashada ayada ay mas-uul ka tahay hoose ee loo yaqaano ECD da, aas-aaska carruurta ay xibinta loogu talagalay ay ka qabato.
Marka danta idinku khasabtay inaad telefoonka qaban weysaan.
Danta Xiliyaha qaar waxaa ku qasbi, danta waxay kugu qasbi 10 qof baa laga inaad wax ay kuu sheegeen, 10kii qof hal baa laga inay hawsha ka fushay oo calaf u yeeshay, sagaal kale marka way xumaanayaan.
Jawaab bay kaa rabaan.
Jawaab bay kaa rabaan. Marka waa inaad ku talagasho laba shay: inaad been sheegto oo adi iyo shacab kala fogaataan, adi Ilahay kala fogaataan, inaad galaangalato oo bal sida haddana aad qof wax ugu qaban lahayd intaad ka qabanayso haddana aad u kaadiso telefoonka, marka aad hakad geliso waxyaala imaan kara weeyaan. Laakiin kuma taageerayi in telefoonada la damiyo. Telefoon in la damiyo marna ma taageeray. Telefoonada waa waxa lagu wada xiriiri kara ee baahida deegaanka ogaan karto. Haddaan hadda maanta aan telefoonka dansado oo bari la iwaayo, beri dambe la iwaayo, deegaanka dhib ka dhaco, dad la dilo, dhibaato dhacdo, oon jiro meeshaa, marka waxay noqonaysaa in ay ka soo baxdo khayr mas-uul nooc u dambeysa.
Khayr mas'uuliyad. Masiiladii mas-uuliyaddaada.
Ha, midda kale adiga qof baa wakiilka ah. Maalan ana hadda wardkayga hadda waa subcounty level, subcounty admin baa jira, ward admin baa jira, ward manager aniga xafiiska ka shaqeeya jira. Inta iyo aniga waa inaan xiriir leenahay. Chief baa jira deegaan ka shaqeeya. Muxuu ahaa kulan laba chief bay leedahay, laba laba chief bay leedahay, deg elama chief bay leedahay Ma garatay?
Laamihii dowladda dhan baa jira.
Waa in marka kulan waxaa hoos imaata sheebta cad Ka Dhaqso iyo Malayley iyo Kulo ayada waa afar center somo. Afarta center chief baa mas'uulka ah. Nin askarta ciidamada mas'uulkaa jira. Waa in la helaa mar walba baahida si la qaybsado.
Okay, tan baarlamaanka haddaan ku yara laabano, idinka gaar ahaan baarlamaankiina Gaarisa County waxaa laidinku eeday mararka qaar in mooshinada markii la marsan hayo iyo bajetyada iyo lidin laaluusho lacag yar ladin siiyo. Maxaa ka jira arrintaas?
Baaridow, horta waa iska barabagaando inta badan. Aniga hadda ma garanayo 10 sanaan xil haye.
Arrin BBI da kamid oo lacag la sheegahay badan.
BBI da waxay ahayd baab gooni ah, nidaam gooni baa jiray BBI da ka hor.
Baabul owlihiid miya taas?
BBI da ka hor madaxweynaha wuxuu noo ballan qaaday inuu nasiiyo wax la kaa garanta kaa garanta ina siiyo lacag macnaha aan dib loo magaynin oo free ah oo mudanayaasha lagu kabayo inay baabuur wax ku gataan.
Cash.
Xilliga marka BBI dii marka lacagta ballanqaadka marka isku soo aadeen marka waxay noqotay dowladda inay u barkiso Tii ayada ahayd sifa danteeda u gaadho.
tii ayada ahayd.
Dee annagana dad baahan oo muxuu ah mas'uuliyiin oo meesha wax badan halawsanaa bay ahayd. Xilligana la iska adag la iska jira, abaar adag lagu jiray, xil adag baa jira. Markay wixii markii in la isku miisaame.
500 baa la sheegay, hal hal milyan baa la sheegay, meeqay dhaneed?
Maya, ka badan bay lacagta la Lacagta la qaatay milyan iyo 800 wax 2 milyan wax calaa Shakhsi, laakiin waa lacag baarlamaanka ma bixin, dowladda Kenya bixisay.
Lacag badan. Calaa xildhibaan. Aad iyo aad.
Countiga laga qaada, laakiin dowladda Kenya amar Treasury u bixiya lagu bixiy.
Yaa bixinaysa. Aad iyo aad.
Marka lacagtii la qaatay marka
Marka taas tii waxay ahayd laba taabtaan macaani daaj.
Ha, BBI da marka way martay. Wax hadda ay soo kordhisana Ma jiro, daaqadaa laga tuuray.
Malaha. Way khasaar. Way khasaar. Okay, haddaan kusoo laabano tii deegaankeena, hadda waa taagantahay 2022, rag baad ihsaysaa, rajada waa sidee?
Baridow, inaan ka been sheega ma rabo. Weliba waxaan ahay nin 10 san xil hayo, ceebo badan leh.
Haye, iimo badan leh.
Wax badan laga sheegan karo.
Aad iyo aad.
Saa ay tahay, laakiin Ilaahay baa mahad iska leh. Ismali maanta cid baa hadda kaa horeysa oo kaa rajo badan. Cid baa hadda maanta kaa horeysa oo nimanka inta taagannahay kaaga rajo hadda maanta deegaanka isma lihi.
Aad iyo aad.
Mar walba oon hadlana waxaan leeyahay, war baahida Ilaahay baa dabooli karaa.
Aad iyo aad.
Baahida Ilaahay baa dabooli karaa.
Ilaah baa dabooli.
2013kii to 2017kii wixii qabsadan waa arkaysaan. 2017kii 2022 waxa dhacana waa ogtihiin. Dadka nin walba aqli buu qabaa. Waxaan leeyahay shantan sano dhaqaale xumaa jirtay, corona baa jiray, abaaro badan baa jireen.
Afka lama qoysanin baad leedahay.
Maba la qoysanin ba afka.
Haye, waa loomay.
Tan labaad, waxaan tiigsan haynaa haddii shantan sano aan ku soo laabto inaan helo lacag xaq ah oo la dhaho pension, oo haddaan retire gareeyo in aan bil intaa noola aan qaato. Waxaan kaloo leeyahay qabya ninkii lahaa dhammaytire, shaqooyinkii ii dhimaneen hadda bilaabe aan dhammaytiro.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo leeyahay rugcadaad siyaasi oo 10 san xil ahaan ahay, wax badan baan idiin qaban karaaye, nin cusub meelaad kaga eesima lahay, haddana shanta sana igu dara. Dadka shacabka arrintaa igumay bushinin.
Aad iyo aad.
Ninkii iga eed sheegtana waa saan kuu sheegaya, af lagu qanciyaan qabaa.
Aad iyo aad.
Inta badanna liiguma tuhma inaan dadka been u sheego. Inta badan shakhsiyaadka aanan been Telefoonkayga inta badan inta badan waa la helaa telefoonkayga.
Teleefonkaadana waxay dhaheen inta badan waa shidan. Marka loo fiiriyo siyaasiyiinta qaar. Siyaasiyiinta qaar marka loo
Haa, inta badan waa la helaa. Ma mar daruuftaa kugu kalif inaad damiso, mar waxaa dhici kartaa ay shaqooyin yar laga maqla countiga ka jiraan ama shaqaala ama hool ganaca muxuu ahaa qandaraas baa jira oo 20 qof oo deegaanka laga yaabo ay nin walba uu codsaday.
Aad iyo Aad iyo Waa marka waa waa inaad ka gaabsato.
Yaad si yaa diidi. Xilliyaha qaar waxaa noqon nin walba iyo calafkiisa eed ma qaadi kara ani.
Aad iyo aad.
Hadhow bay lugaha ii geli waxyaalaha aan marka kaga gashan waxaas waxaan kaloo shacabka ay deegaanka Liboy Kenya ay alxamdulillah maanta igu ammaaneen inaan ahay nin amni, in maanta fidma ana iga imaata laba qoysna ay iskugu tegin, laba shakhsina ay iskugu tegin, laba deegaan ay iskugu tegin. Waxaan kaloo ay shacabka sheegeen in xaq deegaan leh intaan qaado deegaan kale aana geynin.
Ma la isdhihi karaa Mheshimiwa Xuseen wuu is amaanaya, afkiisu isku amaanaya?
Maya, macnaha shacabka fikirka ay iga qabaan.
Shacabku hadda maana weydin arrintaas.
Ha, macnaha aniga Xuseen ahaan markaan iska hadlo, Waxaan isleeyahay horta sidaydo aan nafteydaan ka hadlaya, shaqsi horta fidna ma ihi.
Waa say kugu dheheen. Aad iyo aad.
Maba aqaani qaab lama laga Ilaahaygi khalqaana ma hadda iska leh, waxaan aniga la imaad ma aha, fadli Rabbi weeyaan.
Si wanaagsan.
Marka shacabka marka deegaanka joogo, cid walboon hadda kuuro u doontay, inta badan 85% waa la soo dhaweeyey.
Shacabkii hadda way ku dhegaysanayaan, way ku daawanayaan, way ku arkayaan. Maxaad ka codsanaysaa? Maxaad ugu baaqaysaa? Maxaad leedahay fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, gaar ahaan meesha
Waxaan leeyahay deegaanka Liboy Ward laga bilaabo Malayley ilaa ka Dhaqso ilaa iyo min Degelama, muxuu ahay, waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala waan idin khidmeyn jire inaan maantana shantan sano isoo doorataan.
Niisame igu doorataan aan idin khidmeeyo, anigoo hataa isleh wax walboo sharci aad ka gaabisa maanta waad ku dari kartaa hadduu isbedelo maamulka countiga. Waxaad og tahay 2013kii waxaan ku 2017 isku qabad, isku shaqo ma ahayn, isku waxqabadna ma ahayn. Waxaa kala bedelan maamulka jiro iyo dhaqaalaha. Hadduu dhaqaalihii dowladda Kenyana si rabay usoo fasaxdo, maamulka countigana isbedelo, devolutionka lacagta loogu talagalay sida saxda loo qeybsado, waxaan isleeyahay inaan ahay shakhsi wax baan ka keeni kara. Albaabkii loo maraya aqaano, cidda lala hadlayo aqaano, qof walba oo wax gacanta ku haya qaabkii loola macbilaada lahaa garanayo. Soo shacabka waxaan ka codsanayaa inaad 5ta sanana igu dartaan, anigoon weliba lahayn waan ku tegi rabaa. Haddaan idan anfacane iniga idintan wax samayn lahaydeen in, laakiin 5tan sano aan idiin dhammaytiro wixii howl een ka tegey. Weliba waxaad jirtaa oo kale waxyaalo kale dheeraada laga yaab in dowladda ay ka soo baxaan oo bursary madax bannaan la helo, inaan sayt idinku khidmeeyo oo cadaalad idinku khidmeeyo. Waxaad og tihiin aniga hortay ma jirin wax loo scholarship, ama calaf ha ku imaadaan ama dadaal ha ku imaadaan. Sanad walba Baarudow intaasoo canoo relaba scholarship heshaa. 10 wax ka badan baan aniga meel aan galabo bangiyaal kale oga soo qaada. Maanta iskuula dhameena barkood dhakhaatiir ah. Marka nin waxa uu deegaanka u qabta sheegan karanahay, nin xafiiska inuu galo intuu wax ka soo qaado ka keeni karanahay. Shacabka marka waxaan ka codsanaya in ay igu doortaan, muxuu ahaa, aqoonta aan u leeyahay, xifrada siyaasi aan u leeyahay, ay igu daraan 5 sano dambe in aan u khidmeeyo oo wixii Rabbi subxaana watacaala waafajiya aan qabto, ayagana ay dantii ay lahayn ay gaaraan. Weliba khaasatan aan idinka dhisa xagga isbitaalada iyo xagga waxbarashada. Waa waxyaalaha aad u jeclay ka mid tahay caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha.
Waad maqlaysaan reer Libooya, mar kale ha lagu tufo dee mashmuuca. Waad maqlaysaan, mar saddexaad buu codsanayaa, inkastoo uu dhahay haddii mar saddexaad lasii xitaa marka afraad idinka idinku xiran tahay uusan hari rabin, haddana waxaan leenahay markan kale ha lagu sugo.
May ii miisaama shantaa sanadama haddaan arko, haddaad artaa inaan hor u socon karo oo xitaa aan MP-nimo aadi karo, waddada qabay dhaha. Inigaa ii talisaan.
Waa ku mahadsan, mashmuuc.
Jazaakum Allahu alkhayr, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad mahadsan. Shukran.
Jazaakum Allahu alkhayr.